Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wcalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdilghaniy bn Cabdilwaaxid Almaqdisiy raximah llahu tacaala. Waxaan kasoo hadlaynay kitaab nikaax ayaan ku dhex jirnay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalama qaal, rasuulku waxa uu yidhi: laa tunkaxu alayimu, garoobka lama guuriyo, xataa tusta'mara, ilaa laga amar qaato. Walaa tunkaxu albikru, bikradana lama nikaaxo gabadha, xataa tusta'dana, ilaa laga idin dalbado. Qaaluu yaa rasuula allah, waxay yidhaahdeen, fakayfa idnuhaa, idinkeedu waa sidee? Qaala waxa uu yidhi: an taskuta, inay aamusto weeyaan. Xadiidkan xadiid aada u weyn weeyaan. Imaamu Shaafici wuxuu ka istimbaaday 35 xugun ayuu xadiidkan ka istimbaaday. Waxyaabaha laga qaadanaya ugu waaweyn waxaa ka mida sida ay ku kala duwan yihiin garoobka iyo gabadha. Gabadhana marka in idinkeedu aamusitaan uu dhow yahay, ee marka uu la tashto weligeeda, hebel ninkaa makuu guuriya, hadday aamusto inuu guurin karo. Garoobka laakiin in amar laga qaadanayo, amar sariix ah oo cad in laga qaato mooyaane si kale laguma guurin karo. Laakiinse xadiidku ma tilmaamayo garoobka inaynan weli u baahnayn, maxaa yeelay laa tunkaxu layimu baa layiri, garoobka lama guuriyo xataa tusta'mara. Gaayadu marka waxay tahay iyada isma guuriso, waa la guuriyaaye, laakiin goormaa la guurinaana? Markay iyada amar ku bixiso i guuri dhahdo, markaasaa la guuriyaa. Waa la guuriyaa mar haddii laleeyahay, marka weli bay u baahan tahay. Inay garoobku weli u baahan tahayna waxaa ku tusaysa aayadda: waidaa dallaqtum annisaaa fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf. Aayadda oo Macqil bin Yasaar kusoo degtay, oo markii gabar walaashiisa uu nin siiyey uu soo furay, dabadeedna ay ciddadii dhammaatay, markaa dabadeed inay damceen inay haddana dib isu guursadaan ee isagii loo yimid. Haddaan weli loo baahnayn loomaba imaadeenba, maxaa iyadana waa rabtay. Marka markuu diidayo manci iyo ku sameeyey kuu guurin maayo uu yidhina, aayadahabaa yimaadeen. Marka waa aayadaha marka Imaamu Shaafici u daliishanayo weliga in loo shardiyo nikaaxa, oo nikaax weli la-aan inuunan ansaxaynin. Iyo axaadiid kalena arrintaa iyadaa way tilmaamaysaa, aayado qur-aanka waa tilmaamayaan, caqliguna waa tusayaa saliimka oo gabar lasoo korsado intaa yacni mas-uuliyadeedii la waday, haddana in layska kaxaysto ama weli la-aan qofkeedii aan lagu ixtiraamin dhibkeeday leedahay. Abuu Xaniifa isagu wuxuu uga qiyaas qaatay beeca, mar hadday qaangaar tahay wax waa gedi kartaa ayuu yidhi, waxna waa gadan kartaa. Nikaaxa kaasaan uga qiyaas qaadanaya. Waxaa diidaya arrintaa iyadaa waxay tahay arrintu keliya ma aha, yacni beecu waxa uu u baahan yahay waxaa weeyaan rushdi un, laakiin nikaaxu wuxuu u baahan yahay kafaa'ada in wax ka fiiriyo iyo caqli fara badan iyo haweenkuna marka taasi waxaa weya waa nuqsaanu caqlin wa diinin, sida nebiguba uu yiri sala allahu caleyh waalihi wasalam. Marka kafaa'adeeda wax la fiiriyo oo la taliya ayaa islaamku marka uu u jideeyey. Ee qofka weliga ahna de isaga inuu intuu usha iska qaatana waa uu yiraahdo ninkan doonaa kuu siinayaa waana kugu dirqinayaana, waa reebay. Nacam. Marka laba talo weeyaan, oo haweentiina qayb kamida taladeeda talada waa leedahay, qaybna weligaale, way isla wada leeyihiin. Marka talada saasaa lagu wada leeyahay. Taana marka waxaa weyaan axaadiistaas cadcad iyo aayadahaas cadcad ayaa kusoo arooray. Waxyaabahan marka Soomaalida ku dhaqmayso oo nikaaxul masaafa loo yaqaano wax kutubtii ku yaalla horta ma aha, oo maxaa yeelay masaafo, nikaax masaafo lagu magacaaba maba jiran, dadkuna ma yaqaanaan, waxaan Soomaali ahayn ma yaqaanaan. Masaafaduna marka waxa ay ka dhigan tahay weligii xeeladaysi baa ku jiro, weligii baa la maqnaysiinayaa, oo markaas hadhow marka waxaa laleeyahay oo haddii weligu ma joogaa mise waa maqan yahay, meel marka 90 kilomitr inta haweentii la geeyaa laisweydiina, weligaagii inta meelahan ma joogaa mase maya, ma joogo, aniga ii dhiiba marka taladaada. Sidaasaa loogu dhiibaa marka talada, wadaad meel fadhiyaa loo dhiibayaa. Awalan waxaa wax lagu mehriyaa oo waxaa wax lagu nikaaxaa walaayatu nasab ama walaayo caam ah, labadaas wax lagu nikaaxaa. Walaayatu nasab waa la yaqaanaa, aabbihii iyo awowgii iyo walaalihii iyo iskale say u kala horeeyaan. Walaayada caamkaana waxaa iskale imaamka Ama suldaanka ama qaadigiisa oo asaga ka naa'ib ah. Laakiin wadaad meel fadhiyo wadaadnimaa wax lagu nikaaxa horta kitaab ay ku taalmahayn. Wadaad meel kitaab yar la fadhiyo dowlo aan qaadi u ahayn wuxuu yahay aan la arag ayaa wax nikaax horta waa khalad sideeda. Midda labaad hadana waxaa weeyaan in la xeeladaysto gabar xalay saakay gurigeeda joogtay oo ciddeedii shaqo u dirsatay in daf inta la siista la xado la yiraahdo hadhowna marka war weligaagii ma joogaa iyo weligeygii ma joogo iyo isku mid ma aha gabar weligeedu oo iskiis inta iskaga baxay la weysan yahay oo maqan yahay si loola xiriirana aan la aqoonin. Marka taasoo kale marka waxaa weyaan in la meheriyaa weliga culummadu laba qowl ay kaleeyihiin. Weliga adnaaga ee dhow kii kan maqan midka ka hooseeyo kii ku xigay darajada lahaabaa meherinaya waa la dhahaa nikaaxinaya. Culamada qaar baa qabto, qaarna maya waxay leeyihiin waxaa meherinaya qaadiga. Nacam, fasuldaanu waliyu man laa waliya lahu. Labadaas qowlay ka kala leeyihin, laakiin adigu fiiriyo isku mid baa weli sidiisa si alla u maqanbo iyo weli la maqnaysiinayo adiga gacantaada aad ku maqnaysiinayso gabadha ka dooni kartid isku mid ma aha. Sidaa darteed marka waxaasoo kale waa xeeladaysi, ilaahayna subxaana watacaala dadka waa ku ciqaabaya waxaasoo kale. Dadkii marka iyagu masaafada nikaax saxiixa u haysto oon aqoon lahayn oo diintii aan aqoonin oo markay wadaad u geysteen ayagoo xaaraanta ka cararayo, ninkaa isaga uu yiri war sharcigu sidaan buu qabaa, ninka yiri baa dembiga loo haystaa. Iyaguna waxa ay sidaas ku dhalaan xaaraan ma aha, laakiin markay ogaadaan ka gadaale waa in macnaa nikaaxa ay cusboonaysiiyaan oo nikaax ay la yimaadaan saxiixa. Maxaa yeelay weli la'aanta nikaaxeedu waa nikaax faasida, sababto waxa weya weligu waa rukni arkaanta nikaaxa ka mida. Marka nabigu leeya laa nikaaxa ilaa biwaliyin, nikaax ma jiro weli la'aan. Nahyigaas nikaax la'aan weli la'aan in la mehersado in la nikaaxsado, nahyigaasi waa nahyi nikaaxi kusoo laabanayo waay. Walidaalika annahyu yaqtadi alfasaad, qaacidadaas marka waa ku dabaqmaysaa. Nacam, oo jiha munfaka ka ah ma aha. Dadka waxay caadaysteenoo garoob weli uma baahnana waa khalad iyadana, idinka unbaa kala duwan. Qofka garoobka ay nikaaxa soo martay iyada amar baa laga rabaa, gabadhana hadday aamusto waa ku filan. Daahiriyada iyaguna meel kale usii dhaqaajiyeenoo waxay yidhaahdeen gabadha bikrada haddii la weydiiye layidhaa war ninkaa makuu guuriya makugu nikaaxa, hadday tiraa haa igu nikaax, ma lagu nikaaxinayay leeyihiin. Nacam, sababtoo ma aamusin. Iyadana waxaa weyaan marka waa qaab kaloo yani waa jumuud aad iyo aad u daran waay, iyo yani waxaasoo kale ma ahan sawaab maaha taasoo kalena. Ayib, marka waxa uu yidhi qaaluu yaa rasuul allah fakayfa idnuhaa, gabadha idinkeedu waa sidee? Qaala an taskuta, inay aamusto weeyaan. Ayib, halkan marka walaa tunkaxu lbikru, bikri marka waxay noqon kartaa gabadha yar eenba qaan gaarinba iyo gabadha qaangaarka ah ee iyadu aan weli guursanin. Bikri labada waa lagu idlaaqi karaa, gabadha yar iyo midda yani aan la guursanin qaangaarka iyadana yani wax fahmayso iyadoo yani rushdi u saaxiiba, labadaba waa ku dhacaya meeshan. Laakiin culamada waxay leeyihiin sagiirada yarta ah ee iyadu aan waxba kala garanayna qaangaar aan ahayn, de markaas waxaa weyaan idin iyo waxba kale mama taqaan iyada idin in la weydiiya mar waa la guurin karaa. Shaaficiyada waxay kusii darayaan bikroo dhan qaangaar ha ahaato ama yaanay ahaanin waa la qasbi karaa, wilaayat lijbaar waxa la yidhaahdo, oo aabbaha iyo awowgu waxay leeyihiin inay dirqiyaan qasab ku meheriyaan. Taana iyaduna saxiix ma aha, sababtoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay gabar aabaheed ou nin saasoo kale ugu meheriyey oo ku dirqiyey si uu ninkaas yani liidnaantiisa oo u saar uu kor uga qaado darteeda ugu meheriyey iyadoon raalli ka ahay. Nabigay u timid, khiyaar buu siiyey nabiga sal l slam, oo haddaad doonto waxau yidhi waa ka tegi kartaa nikaax, waa la fasakhaya haddaad doontana. Markaasay tiri waan yeelaya ay tiri nikaaxan, laakiin waxaan sidaan u yeelay haweenka inaan ogeysiiyo aabbayaalku inaanay qasab ku lahayn gabdhaha haddaa cidda ay weliga u yihiin, taasaan ugu talagalay bay tiri. Marka shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin garoob bay ahayd midaas, laakiin riwaayo waxaa soo aroortay inay gabarna ahayd waa soo aroortay. Marka taa iyadu waxay le irsaal iyo waxyaaba kaloo aan saa u xoog badnayn bay ku cileeyaan, laakiin sida xooga badan gabar iyo garoob mid la qasbi kara male mar haddayba qaangaar tahay. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat waxay tiri jaaat imra'atu Rifaacata Alquradiyi ayaa timid, Rifaacata Alquradi haweentiisii baa timid, ila nabiyi bay u timid sala allahu calayh ali wasalam.
Faqaalat waxa ay tidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Rifaacata Alquradiyi, Rifaacata Alquradi agtiisa. Fadallaqanii, waa i furay. Fabatta, waa gooyey, alaaqii, furiinkayguu gooyey. Fabatta, waa gooyey, alaaqii, furiinkaygibuu gooyey. Fatasawajtu, waan guursaday, bacdahu, isaga gadaashiis, Cabdiraxmaan bna Zubayr. Fatasawajtu, waan guursaday, bacdahu, isaga gadaashiis, Cabdaraxmaan bna Zabiir weyaan, Cabdiraxmaan ibna Zabiir weyaan. Zubayr buu dhigi laka Azabiir. Wainamaa macahu, ninkaa waxaa maciisa ahaaday, mithlu hudbati thawbi, marada faraqeeda oo kale. Fatabasama, ayb, waa dhool la cadeeyey rasuululahi, rasuulka sala allahu calayh ali wasalam. Wa qaala, waxa uu yidhi: aturiidiina, ma waxaad doonaysaa, an tarjicii, inaad u laabato, ilaa Rifaaca, ninkaagii hore Rifaaca? Laa, may buu yidhi, xataa taduuqii, ilaa aad ka dhadhamayso, cusaylatahu, macaankiisa, wayaduuqa, uu dhadhamiyo, cusaylataki, adiga macaankaaga. Qaalat: wa Abuu Bakrin, Abuu Bakarna cindahu, nabiga agtiisu ahaaday. Wa Khaalid bnu Saciidin, Khaalid ibnu Saciidna Alumawi, bilbaabi, albaabka ayuu ahaaday, yantadiru, xaal uu sugayo, an yuudana lahu, in loo idmo. Fanaadaa Abaa Bakrin, Abuu Bakr baa ayuu u dhawaaqay. Fanaadaa Khaalid, waa dhawaaqay, Abaa Bakrin buu u dhawaaqay: alaa tasmacu ilaa haadihi, midaan miyaadan maqlaynin, maa tajharu bihi, waxa ay kor ula dhawaaqayso, cinda rasuulillahi, nabiga agtiisa sala allahu calayh ali wasalam. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay: jaaat imra'atu Rifaacata Alquradiya ayaa timid. Haweentan, gabadhan waxaa la dhihi jiray Umayma, Umayma bintulxaarisa magaceedu u ahaa, Umayma bintulxaaris. Rifaacata Alquradina Rifaacata bnu, waxaa la dhihi jiray Rifaacata bnu Shamwaal, nacam, ayuu ahaa. Rifaacata bnu, nacam, Shamuul Alquradi min Bani Qurayda ayuu ahaa, raggii reer Bani Qurayda ayuu ahaa, Quradii buu ahaa. Marka asalkiisu marka reer Bani Qurayda buu ahaa. Ila nabiyi bay u timid sala allahu calayh ali wasalam, faqaalat, waxa ay tiri: kuntu cinda Rifaacata Alquradiyi, ninkaa ayaan agtiisa ahaa, fadallaqanii, waa ifuray, fabata alaaqii, furiinkayguu gooyey. Batta marka dalaaqulbat maxaa la yidhaahdaa? Lababa waa lagu sheegaa. Fabatta dalaaqii, dalaaqayguu gooyo, saddexdiibuu isukay raaciyey, nacam, bilafdin waaxid. Waxay kaloo noqon kartaa fabatta dalaaqii, dalaaqaygiibuu gooyayo kii ugu dambeeyey igu riday waay, nacam. Macnaha marka waxaa weyaan ereygan marka fabata dalaaqii wuxuu mutlaq wuxuu ku yahay labadaas. Marka waxaa yani mujmal uu ku yahay in saddex israacsan la furay iyo ama tii ugu dambeyso saddexaad in la furay, labadaba waa ku suurtooda. Laakiin riwaayada Muslim ayaa aada daaha uga qaado, waxay leedahay annahu dallaqahaa fii aakhiri alaai tatliiqaatin. Waxay leedahay dalqad saddexaad, dalqadihiisii tii saddexaad ugu dambeysaybuu ifuray bay tiri. Idan marka wax laysdaba dhiga ma jirto. Halkan marka waxaa laga yaabaa inay soo deliishadaan qolooyinka ayagu dhahaya marka ninku hadduu yidhaha haweentiisa saddex baad iga furanta, dalaaqu halaati bilafdin waaxid, inuu dhacayo saddexdaba, xadiidkan bay deliishadaan. Laakiin fabata dalaaqii mujmal waaye, sidanna waa noqotaa, sida kalena waa noqotaa. Weliba riwaayada Muslim baa sii cadaysayo, waxa ay tilmaantay dalqad ugu saddexaad inay ahayd waxa uu ku gooyey, marka daliil uguma sugna. Fadallaqanii fabata dalaaqii fatasawajtu bacdahu, gadaashiis waxaan guursaday Cabdaraxmaan bna Zabiir ayaan guursaday. Cabduraxmaan ibnu Zabiir waa bifatxi zaayi wa kasri ilbaa, waa saxaabi, nacam. Aabihii isaga waxaa dilay Zubayr bnu Alcawaam maalintii Bani Qurayda, yowma Qurayda ayaa aabihii la dilay, nacam. Ibnu Mandah iyo Abuu Nucaym iyagu waxay sheegeen Rifaaca ninka guursaday Cabdiraxmaan bnu Zubayr bni Maalik, Cabdiraxmaan bnu Zubayr bni Zayd bni Malik Alansaari ayuu ahaa ninka guursaday dhaheen, laakiin sawaab ma aha. Sida loo dabdiyeyna sida hadda kitaabkan uu noogu dabdisan yahay ma aha. Azabiir weyaan. Wainamaa macahu, ninkaa waxaa maciisa mitlu hudbati thawbi, marada yani faraqeeda oo kale. Marka yani imaa waxay ka kinaayoon, waxay macnaha ka ula jeedaa yaraanta xaggeeda, ama waxaa laga yaaba inay saa ugu shabahday, ama waxaa laga yaabaa listirkhaa'ihi, sida uu yani aanu intishaarka ulahayn oo u wax raaraco oo kale uu yahay. Nacam. Midkan dambaana xoog badan oo marada faraqeeda waa raaracaa, xoog saasa ma laha.
Fatabasama rasuulullaahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulku waa dhoolla cadeeyey. Wa qaala, waxa uuna yidhi, marka wuxuu ka fahmay ninkeedii hore inay ku laabatay inay rabto. Aturiidiina ma doonaysaa an tarjici ilaa Rifaaca, inaad Rifaaca u laabato, saasaad rabtaa? Waa la yaabay macnaha. Laa, maya buu yidhi, xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki. Ma u laaban kartid ilaa ninkan macaankaaga uu dhadhamiye, adna macaankiisa aad dhadhamisid. Marka waxaa loo jeedaa marka waxaa kinaa can iljimaac weeyaan. Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam wuxuu ku macneeyey cusaylada ladat ljimaac, jimaaca macaantiisa ayaa loo jeedaa bas. Nacam. Kuwo kale waxay ku tageen aimada kamida ladat linzaal, yacni manida dejinteeda macaankeeda ayaa loo jeedaa. Halkaas marka laba xugun baa ka kala imaanaysa. Marka labada xugun waxa ay tahay, haweentan marka dalqadii saddexaad lagu furo oo ay nin kale guursato, qowl Abi Cubayd markaan qabanno, bimujaradi aljimaac, ninkan labaad ou jimaaco ama biyaha ku daadiyo ama yaanu ku daadinin, khalaas waay. Nacam. Mar haddii uu jimaaco oo yani xashafadiisa ay yani iyada yani marka makaankeeda ay istaabtaan labada gudnin, jimaacii waa xasilay, khalaas. Hadduu doono biyo yaanaynan ka imaanin, hadduu furo nin kale waa guursan karta, ninkeedii hore u laaban kartaa. Soo ma garan? Qaarkan kale aimada qaarkoodna waxay leeyiin ladat linzaal kuwa dhahaayo waxay leeyihin laabudda inuu biyo dejiyo wey. Nacam. Xataa taduuqii cusaylatahu saasaa laga wadaa. Imaamu Shaafici iyo akharu ahlilcilmi waxay ku tageen jimaaca bis in loo jeedo. Nacam. Ladat ljimaaca in loo jeedo, inzaalku qaayo waayo, wax kale waa isagu. Nacam. Ayb. Caaisha radi allahu canhana waxaa laga wariyey alcusaylatu hiya aljimaacu bay tiri, cusaylada waa jimaaca bis. Nacam. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa si ay ninkeedii hore ugu laabato waxaa shardi ah haweenta ninkan dambe inuu jimaaco. Caqdi keliya kuma filna, inuu guursado furo kuma filne, laabudda min jimaacin yaa laga qaadanaya si ay zawjkeedii hore hadday rabto si ay ugu laabato yani. Sidaa darteed culummada badankoodna saasay ku tageen, saxaabadii, taabiciinta iyo keyrkood, ilaa Saciid ibn Lmusayib maahan. Saciid ibn Lmusayib isaga waxa uu yidhi aayadda xataa tankixa zawjan hayrahu, nikaax wuxuu ku dhacaa caqdiguu yidhi, xaqiiqa caqdiguu ku yahay. Mar haddii ninkan dambe ay guursato ee uu furo, khalaas waa bis, walow yaanu jimaacinba, saasuu yidhi. Laakiinse waxaa weeyaan aayadda xadiidka ayaa bayaaniyey, lacalla xadiidka inuuna soo gaarin baa marka laga yaabaa Saciid ibn Musayib raximahullah. Ayb. Cumuumul aaya marka waxaa lagu takhsiisinaya xadiidkan. Sidaa darteed marka qowlkiisa wax yidhi qowlkaas yani Saciid wax ku tegey male, isaga unbaa laga yaqaana salafka wax ku tegey. Iyo waxaa ku tageen dadkan kaleo yani iyagu marka khawaarijta iyo daa'ifo khawaarijta kamida iyo ayaa ku tageen qowlkiisa. Nacam. Marka laakiin isagu ijtihaaduu ku gafay, laakiin fiiri, khawaarijtu ayagu gafkoodu wuxuu ka imaanaya waxay tahay sunnada ma tixgeliyaan oo qur-aankan ku gaabsanayaa bay leeyihiin, daahirka qur-aankaas say ayagu u fahmaan bay ugu soconayaan, asalay ku dhumeen marka khawaarijtu. Saciid ibnulmusayib laakiin ma diidaayo sunnada inay qur-aanka macnaynayso, bal isagaa sunnada wax ka wariyeyba. Marka haddii maadaama asalka ay isku khilaafeen la dhihi maayo marka yani maadaama asalka asaga iyo khawaarijtu isku khilaafeen, laakiin fii haadihi almas'ala ay isku waafaqeen, ka dhalan mayso in Saciid ibnulmusayib khawaarij lagu tiriyo, kama dhalanayso. Marka waa in la kala fahmo marka asalka qofkii asal ku dhumo iyo yacni furuuc asalkaas kamida qof ku qaldamay oo ku dhumay. Nacam. Furuucdu waxaa wey qofku hadduu asalka ogol yahay waa dhici kartaa faracan asalkan waa dabaqaya ima dabaqayo inuu taradud galo oo uu ku gafo meeshaas, laakiin hadduu asalba kugu diidan yahay khalaas, markaas waana qofka waa dhunsan yahay. Masaa'il badanoo noocaa gelaysana waa jirtaa. Oo minhaa waxaa kamid a Mujaahid tafsiirkiisa wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira uu macnaynayo, wuxuu leeyahay ay tantadiru hawaaba rabbiha, waa tafsiirkii muctasilada, laakiin muctasilada usuulkuma waafaqsana. Nacam. Tafsiirkan unbuu ku gafay ma ahane, asalkaa yani usuushii muctasila ma qabo Mujaahid, walidaalika ma lagu tirinayo. Nacam. Laakiin qofkii mas'ale markuu arkaba yani isagoon asal iyo waxba fiirinin dadka uun iskaga juzaafan iskaga tuuro, bahasha bidcada isaga tuuro, waa iska cilmi darro. Waxaa kaloo marka Xasanulbasri isaguna uu ku tegey inzaal baa shardiga buu isaguna dhinac kale maray. Waxa uu yidhi jimaac keliya lama rabe, weliba waa inuu biyo yani ay ka yimaadaan. Waana shuduud qowlkaas, isaguna waa qowl shuduud ku jira, jumhuurta qowlkoodana saxiix. Ayb. Waxaa halkaan marka laga hadlayo haween marka dalqadii saddexaad ugu dambeysa lagu furo.
Ama cinda man yaquulu, yani qaadiga xukumo saddex hal eray laysu raaciyo, waa igaga furantaha markuu yidhaha saddexan kugu furay, qaadiga hadduu xukumo saddexdaas inay socotay, amase dalqadii ugu dambeysay baaba haweentii ku dhacday saddexaad, ninkeedii hore uma laaban karto xataa tankixa zawjan hayrahu, inuu nikaaxsado zawj labaad. Nikaaxaas uu nikaaxsanayana waa inuu ahaadaa nikaaxu rakbatin, waa nikaax labadood ay isdoonayaan oo ay wixii maqsuudkii nikaax laga rabay ay iskaga rabaan, soo ma garanin. Laa nikaaxa dulsatin, maaha inuu ahaado nikaax wax isku qarin ay ku jirto oo niyatu alaaq oo ku jiro ninka qalbigiisa uu niyeysan yahay. Waxaan marka maxlalka la yidhaha nikaaxiisa waa baatil. Maxaa nabiga sal slam wuxuu lacana allahu almuxallila waalmuxallala lahu, allah lacnada ayuu yiri. De wax caqdiga ku laaban karana waa yahay. Salafku akarkoodana waxay u badnaa inuuna ansaxaynin. Culamada qaar baa marka waxay hadduu qarsado asaga iyo ka rabbigiisa lama yaqaano, haweentii iyo hadday ninka isla qarsadaan iyo saddexdooda, ayagunbaa dembiga iskale, laakiin ayaga ma u ansaxa, waa is og yihiin, u ansixi maayo nikaaxa. Masaladana Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ka alifay kitaab dhan ee la yiraahdo Bayaanu Daliil calaa Butlaani Taxliil, xeeladaysigayna ka mid tahay. Hal qaacidana in la ogaado waa daruuri. Cuquudda sharciga maqsuudkii shaaricu uu ka lahaa maqsuud aan ahayn qofkii ku isticmaalo wax ka jira malaha waxaas. Maxaa yeele inama alacmaalu binniyaat ayuu leeyay nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Waana loo daliishaday xadiidkan, Imaam Axmeda u daliishaday inama alacmaalu binniyaat, ibdaalu lxiyal u daliishaday. Caqdigan labaad marka ee la samaynaayo, maqsuudka shaarica nikaax maqsuudka uu ka leeyahay waa maxay? Maqsuudka uu nikaaxa u jideeye waa maxayna? In qof uu caruur ku dhalo, inuu ku dhowrsado haweentiisa uu ku haysto. Haddii markaa de ishayso waayaan waa gooni, furin waa imaanayaa, moogtahay. Laakiin caqdiga nikaaxa haddaad ugu talagasho ka waran nin kale wax xaaraan ka ah inaa ugu xalaalaysa nikaaxan, kii uu Alle rasuul ay ugu talagaleen miya? Ma ahan. Alle rasuul nikaaxa uguma talagelin qof wax ka xaaraama kale in loogu xalaaleeyo adiga nikaaxaaga ma loogu talagelin. Ee waxaa loogu talagalay inaad ilmo kaga raadsato Alle xaggiisa kaga raadsato ood ku dhowrsato adiga ood isqaadataan adiga iyo haweentan. Walidaalika caqdi kasta oo wixii sharciga u jideeyey wax aan ahayn loola yimaado lagu niyeystaa baatil, waa waxna kama jiraan. Soo ma garan? Qur-aankana meelo badan bayna taasoo kale xataa kaga timaadaan. Nacam. Oo waxaa kamid a rajcadoo kale. Rajcada maxaa loogu talagalay? Wabucuulatuhuna axaqu biradihina fii dalika in araaduu islaaxan buu ilaah yidhi. In araaduu islaaxan. Hadday laakiin inay haweenta ku dhibaan ay ka wadaan ka waran, rajcadii suuradeedii unmaa la fiirinaayo, ma waxaa la dhahayaa markhaati hadduu keeno raajactuki haddii uu yidhaahdo rajcadii waa ansaxa la dhihi maa. Haddii niyadiisa ay ku jirta inuu ku dhiba haweentan maba ansaxaysa. Marka waa in mar walba aan la milicsanin suurada caqdiga keliya aan la fiirinine, niye maqsuudka caqdiga loo jideeyna in la fiirsado, in la fiiriyo waayo. Aaduu masaladaas marka Sheikhulislaam ugu dheeraaday, Bayaanu Daliil calaa Butlaani Taxliil. Marka nikaaxu muxallil ma ansaxaayo asalna. Abdaacdu yani furuujta wax asal waa xaaraam, waxa lagu banaysanaa wax cad inay yihiin weyaan. Walidaalika hadday yani timaado ikhtilaaf, khilaaf haddii uu yimaado, ixtiyaadku wuxuu ku jira in laga fogaado farjigii khilaaf iyo waxa uu soo galo. Marka waxau yii laa xataa taduuqii, ilaa aad ka dhadhamiso cusaylatahu macaankiisa, wayaduuqa cusaylataki, adigana macaan yarowgaaga uu ka dhadhamiyey. Qaalat waxay tihi Abuu Bakrin cindahu wakhaalid bnu Saciidinna bilbaabi yuu ahaaday, yantadiru xaal uu sugaya in yudana lahu in loo idmo. Fanaadaa Abaa Bakrin, Abuu Bakr buu u dhawaaqay, alaa tasmacu ilaa haadihi, midaan miyaadan maqlaynin, maa tajharu bihi, waxay kor ugu qaadaysa cinda rasuulillahi sala allahu calayh ali wasalam. Marka waxaa laga qaadanaya haweenta mararka qaarkeed yani wixii masaa'ila saasoo kale inay weydiin karta. Nacam. Wacan Anas bni Maliki radi allahu canhu qaal: min asunati ida tazawaja albikra cala ahayibi aqaama cindaha sabcan uma qasam, waida tazawaja ahayiba aqaama cindaha alaaan uma qasam. Qaala Abu Qilaabata: walow shi'tu laqultu ina Anasan rafacahu ila nabiyi sala allahu alayh ali wasalam. Wacan Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal, waxau yihi: min asunati, sunnada waxaa ka mid ah, saxaabigu haddii uu yidhaahdo min asunati, haddii uu yidhaahdo waxaa weeyaan nebigaa yidhi ayay ka dhigan tahay hadduu min asunati yidhaahdo saxaabiga. Walidaalika marka Maxaa yeelay saxaabigu sunnada uu yaqaano dariiqada in la qaadaa ay tahay waa dariiqa nebigu sala allahu alayh ali wasalam, soo ma garan. Marka min asunnati hadduu saxaabigu yidhaahdo waa fii xukmi rafci waxyaabaha la siiyo. Taabicigu hadduu min asunnati yidhaahdana waa mursal isaga iyada laftirkeeda, inkastoo laysku khilaafo, oo waxay ka dhigan tahay asoo nebiga u tiiriyo kale. Taabici wixii nebiga u tiiriyana waa mursal baa la dhihi jiray. Hadda marka halkan Anas ayaa min asunnati dhahaya, marka waa fii xukmi rafci. Idaa tazawaja albikra, sunnada waxaa weeyaan buu yidhi, idaa tazawaja haddii uu guursado albikra, gabar hadduu soo guursado cala sayibi, garoob korkeed, yacni miduu hore u qabay haddii gabar uu ka dul keeno, aqaama cindahaa agteeda ayuu nagaanayaa sabcan, 7 ayuu agteeda ku nagaanayaa gabadhaas, yani maadaama ay cusub tahay. Uma qasama, dabadeed markaa waa u qaybinayaa, wuxuu bilaabaa qasmigii iyo qaybtiibuu markaa bilaabaya. Waidaa tazawaja ayiba, garoob haddii uu guursado, aqaama cindaha alaaan, 3 maalbuu agteeda joogaya, 3 habeen. Uma qasama, dabadeed markaa waa u qaybinaya. Hadduu garoobkii 7 uga dhigana hadhow waa ka goynaya. Marka hadduu 7 uga dhigo, kuwa kalena 7 7 siinaya, laakiin saddexdan ma laga gudaayo, iyaga iskale, soo ma garan. Xadiidka marka macnihiis waxaa weeyaan, xadiidkan lafdigan waa lafdigii Bukhaari, lafdiga Muslimna kanunbuu u dhow yahay. Nacam. Haween kastoo marka waxaa iskale midan marka haween laga dul guursado, hadday gabar tahay 7 maalmood 7 habeen bay leedahay. Toddobadaas habeen markay dhammaato wixii ka dambeeyo qaybta caadiga u bilaabanaysaa, wax iyada laga jaraayo ma laha. Garoobkuna sidaasoo kale. Qaala Abu Qilaaba: walow shi'tu, haddaan doono, laqultu, waxaan dhihi lahaa ina Anasan rafacahu ila nabiy sal slam, Anas nebiga ayuu hadalkan u kor yeela, waa dhihi karaa buu yidhi haddaan doono. Marka inay fii xukmi rafci leedahay buu sii adkaynaya isaga laftirkiisa. Abu Qilaabat Aljarmi weyaan, nacam, Cabdullahi bni Zayd. Jumhuuru ahlilcilmina yani waxaa weyaan, nacam, xaqan iyada ayaa iskale, waxayna ku leedahay aroos cusub maadaama ay tahay, ama hore waxa u qabo ama yaan u qabin. Ibn Cabdilbar saasuu leeyahay, ama hore waxa u qabo ama yaan xaq ay ku leedahay weyaan aroosnimada. Bacdinaasna marka waxay u fahmeen meeshaan marka qofka hadduu haween guursado 7, yani waxaa weyaan jumhuur ahlilcilmi sida ay qabaan waxaa weyaan xukunkan haddii asagoo hore xaas u lahaa xaas labaad uu guursado, ama laba u lahaa mid saddexaad uu guursado, ama saddex u lahaa mid afaraad buu keenay, hadday gabartahay 7, hadday garoobtahay 3, taa wey. Amaa ninkii aan hore wax u lahayn oo guurku ku cusub yahay, iyada maxaa 7 weligiis 7 maalmood habeen keliya la joogi maaye, mar walbuu la joogaya iyada, soo maa? Nacam. Taa marka iyada ma laha tan baabkan taas ma aha. Waxaa kaloo iyadana bacdi naas ay ka fahmaan xadiidkan qofku markuu aroos galo 7 maalmood inuu ku jiro jamaacada aadin, jumco uusan u bixin, halkaa iska fadhiya. Nacam. Ibnu Daqiilciid marka aad u arrintaa iyadaa u radinaya. Nacam, wax jamaacada looga taga ma aha, waa taasoo kale. Wacan Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh ali wasalam: low ana axadahum midkood idaa araada hadduu doono an yaatiya inuu u taga ahlahu ehelkiisa, qaala uu yidhaahdo: bismi illaah, allahuma janibna ashaytaana, ilaahu shaydaan naga dheere, wajanib ishaydaana, shaydaan ka fogey, maa rasaqtanaa, waxaad nagu arsuqdo, fainahu isagu in yuqadar haddii loo qadaro baynahumaa, fainahu shaniye in yuqadar haddii la qadaro baynahumaa dhexdooda waladun walad fii daalika jimaacaas dhexdiisa looga qadaro isu tagaas, yani lam yadurahu shaydaanu, shaydaan ma dhibo abadan, weligiis ma dhibo. Laba macnay culummadu ku macneeyeen shaydaan weligiis ma dhibo. Macno in loo jeedo yacni shaydaan ma saamaynayo, ma gelaayo, dadka shayaadiintu ay galaan oy rafaadiyaan oy dhibaan oo ay yani ka dul hadlaan oo yacni ay suuxdinta ku ridaan ma noqonayo, oo ilaahay baa taa ka xifdinayo. Macno labaadna waa lagu macneeyayo sharta shaydaanka ilaahay ka dhowraya, qof dhowrsan buu noqonayaa. Midaan dambe Ibnu Daqiiq waxau yidhi waxaa ka dhalanaysa macsuum inuu noqdo, macsuumna ma noqon karo qofna, laakiin iyada laftirkeeda ka dhalan mayso. Ilaahay sharta shaydaanka guud ahaan ka xifdina oo ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa la dhowray buu ka dhigaya, ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan wakafaa birabbika wakiilan, kuwa uu ilaahay yiri buu noqonayaa. Macsuumay ay yihiinna macnaheedu ma ahan taa iyadaa. Nacam. Haddii uu xataa taabtana ilaahay tooba ayuu haleeshiinayaa. Nacam. Ina aladiina itaqow idaa masahum daa'ifun min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Shaydaan markaas waa kuungoobaya mar walba.
Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu. Sidaasoo kale yani labadaa macnaa marka meesha ku jirto waxaa laga qaadanayaa fii xaalati aljimaaci dikri in la akrin karo, laasiyama dikriga weliba in la sunneeyo, yani dikriga la akrinaya kan weeyaan. Nacam, bisinkana in loo qabsado. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jimaacu shaydaanku inuu xad iyo nasiib inuu ku yeelan karo haddii aan bisinka loo qabanin oon ducadan lagu ducaysanin, caruurta inay shaydaanku inuu nasiib ku yeelanayo, shaydaanku marka arrintaa iyada inuu nasiib ku yeelanayo. Qur-aankana waa laga garanaa arrintaas: wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali waalwlaadi buu ilaah yidhi subxaana watacaala. Marka in laga ilaashado weeyaan oo cuntada aanu kula cunin oo bisinka aad ku bilowdo, gurigaaga markaad soo gelaysid bisinka aad kusoo gasho, oo haweentaada marka aad jimaacayso inaad bisinka u qabsato, ducadan akhrisato, iyo qofka dhan marka muminka adkaartu way dhowraysaa waana ilaalinaysaa, xaalkiisana waa toosinaysaa. Wacan Cuqbata bni Caamirin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalama qaal, rasuulku waxau yidhi: iyaakum, war iska iyaakum, ka digtoonaada, waxaan idinkaga kala digayaa idinka iyo wadukhuula cala annisaa, haweenka u gelitaankooda, wadukhuula cala annisaa, haweenkoo loo galgalo. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min alansaari kamida: yaa rasuula allah, ara'ayta, bal ii sheeg, alxamwa, dumaashiga, ninka qaraabadiisa ka waran, xaaska yani haweenta ninkeeda qaraabadiisa. Qaala waxau yidhi: alxamwu, dumaashigu, almowtu, geeri weeyaan. Cuqbata bnu Caamir nabigu wuxuu ka warinaya sala allahu alayh ali wasalam inuu nabigu yidhi: iyaakum wadukhuula cala annisaa, war idinka iyo waxaan idiin kala digayaa, waa taxdiir, iyaaka iyo haddaad aragto iyaaya iyo mararka qaarna in la gooyaaba la arkaaba. Adayqama dayqama, Ibn Maalik ku misaalin jira, dayqama dayqama yaada saari. Yani uxadiru baa meesha caamil uxadiru baa xadfan, caamil uxadiru abaa loo xadfaa. Ama mararka qaar iyaaka yaa qofka wax loogu digaa, iyaaka, war adiga iyo kaa ayaan idin kala digaya. Iyaakum wadukhuula, waxaan idin kala digayaa idinka iyo wadukhuula ugelitaan cala nisaai loo galgalo. Maxaa haweenku waa fitno, qofku waa fidneeyaan. Asxaabtuna, taabiciinta iyo asxaabta aad fitnada ay uga cabsan jireen. Cadaa ibn Abi Rabaax raximah llahu tacaala waxaa laga wariyey inuu dhihi jiray: haddii aan baytulmaal haddii la ii dhiibo oo madax la igaga dhigo, waa iskagama cabsi qabo, maal iskagama cabsi qabo, laakiin addoon madow oo cajuuzo ah haddii meel la ii geliyo keligeed waa iskaga cabsanaa buu dhihi jiray. Nacam, marka waa dadkii dhowrsanaayo, de sayidu taabiciin ayaa la dhihi jiray Cadaa ibn Abi Rabaax. Marka dadkii sidaa u dhowrsanaa ayaa sidaa uga baqayo dhahayo. Dadna waxay meel la istaagayaan leeyihiin fidnadii haweenka waa dhammaatay hadda, oo haween fidna ma ahanay leeyihin. Markaas isku dhex daraayo rag iyo dumar. Yacni gaalada waxaad garanaya iyaguna yani sida ay sharta u jecel yihiin. Waxaan ognahay gaalada inaysan shar ka gaabinin. Ilaahayna uu noo sheego iyo munaafiqiintaba: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaalan. Fasaad idinkagama nuqsaaminayaan yidhi Ilaahay subxaana watacaala. U fiirsa gaala fasaadka ay wado hadda, fasaadka weyn dumar ma jira. Nacam, inay dadku fidnayso meel kasta oo caalamulislaami kamida, dhaqanka islaamka iyo xishoodka si loo zuuliyo, haweenkiina in banaanka loo soo bixiyo. Waxaana lagu talagalay in yani markaa dadkiina dowladihiina lagu dirqiyo inay haweenka banaanka usoo saaraan. Xataa kuwa xishoodka ku dambeeya hadda lagu dirqina. Nacam, ood maqlaysaa yani dhibaatada ka socota. Nacam, walidaalika yani lacagaha lagu bixinayo waad yaabaysaa. Xadiidkii nabigana wuxuu ahaa: ina adunyaa xulwatun khadira wain Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, ittaquu dunyaa wattaquu nisa, faina awala fitnati bani israa'iila kaanat fi nisa. Fitnadii ugu horreysay reer bani Israiil haween bay ayay ahayd. Xadiidkii Bukhaarina wuxuu ahaa: maa taraktu fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Fitna nin uga daran haween ma aanan ka tegin yiri nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Walidaalika ayaa asal haweenku waxay ku yihiin asturaad iyo yani isqarin iyo yani hadalkooday hoos u dhigaan iyo xishood iyo asal ku yihiin. Laakiin haddii cagsi la isticmaala waa dhibaato. Mashaakilaadka ugu daran waxaad arkaysaa dalalka islaamka, dalal hadda waaweyn oo yani caalamulislaami kamid ayaad arkaysaa dadkooda madaxda inay ku qowlayaan, ku weliba ay caadi u leeyihiin: annaga iyo nimankaas gaalada waxaan wadaagnaa oon wada rumaysannahay xornimada iyo haweenka in banaanka loo soo bixiyo, oo haweenta in la keeno fii jamiici mayaadiini alxayaa, Nolosha yacni qaybaheeda oo dhan in haweenka bannaanka loo soo bixiyo, loo keeno. Annaga iyo gaalada isku midaan arrintaas kana on ka aaminsannahay ayaa waxaasay marka leeyihiin. Nas'al allah salaama. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadan dadkeeda ugu akhyaarsan inuu madax uga dhigo, kuwaasna Ilaahay subxaana watacaala shartooda ka ilaaliyo. Ayb, marka haween loo galgalaa iska ilaaliya qofka. Marka walidaalika guryaha la iska gelgelayo, yani dadku iska gelgelayaan, iska fududaysanayan, haween keligeed ay joogto iska jira, xumaan baa ka imaan karto. Soomaalida waxay iska dhaadhiciyaan Carabta waxaas aada masayrka iyo uu ku badan yahay. Adinku marka waxaa inaysan waxba ku oolin ayaga, shahwana aynan ku rakibnayn. Kam aan maqalnay ama aan ognahay dad noocaasoo kale u fududaystay waxaa nebigu oo weyneynayo, dad fududaystay oo markii dambena foolxumo ay ka dhacday, nacam, oo la og yahay, nacam. Marka Ilaahay laga cabsado, ha loo hogaansamo nabiga caleyhi salaatu wasalaam warkiisa haddii muslimiin leeyahay. Faqaala rajulun min alansaari, nin ansaarta kamid ah wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ara'ayta alxamwa, dumaashiga ka waran. Xamwigu marka aqaarib azawj wey, ninka qaraabadiisa weyaan. Marka ninka qaraabadiisu labay noqon karaan, haweenta maxram waa u noqon karaan, kuwana maxaarim ma aha. Oo masalan waxaa kamid a ninka aabihiis oo kale maxram buu u yahay xaaska. Adiga masalan yani xaaskaaga aabbahaa maxram uu u yahay, waa usoo geli karaa, taasi dhibaato ma laha, nacam. Ayb, marka macnuhu marka waxaa weya ka hadda sida qaalibka kaas hadda looma jeedo oo kaa iyadu yani isaga yani waa usoo geli karaa. Allahuma in la yiraahdo mooyaane, yani haddii la yiraahdo allahuma in la yiraahdo taasi waa bannaan tahay waana la hubaa sida mawdka loo hubo oo kale, saa in loo tawjiihiyo haddii aabbaha laga wado ninka aabihiisa. Haddii walaalihii iyo waxaa laga wadana waxaa weeyaan alxamwu lmowt. Marka waxaa weeyaan Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam waxa uu yii, wuxuu ku macneeyey, qaala: alxamwu dumaashiga almowtu geeri weeyaan, ay falyamut, ha iska dhinto, walaa yafcalana dalika, yaanu war ha u gelin arrintaas, dhimasho ka xig waay macnaheeda, nacam. Soo ma garan? Arrintaa iyadaa dhimasho ka xig oo ha u gelin bilaa daruura, yani inaad kaga gasho maaha. Alimaamu Nawawi isaga wuxuu ku macneeyey sida looga cabsanaayo yani dumaashiga way ka badan tahay sida keyrkii looga cabsado, sharta laga malaysanayana yani waa weyn tahay. Maxaa yeele dumaashiga iyo maxaa yeele qaraabo goysnimaa imaanaysa. Marka haddii ninkii yani walaalkiis oo xaaskiisii xumaan uu ka doono ama uu ku sameeyo, da labadood inay isdilaan baa imaanaysa. Haday isdilaanna qaraabo goysnimo iyo imtixaan iyo shido, dunuub ka badan. Yani ninku hadduu ajnabi yahay oo ninkan aanu la dhalanin, dunuub aan imaadeen baa halkan imaanaysa. Macaanidaas baa lagu wada macneeya. Marka taa xadiidku wuxuu aad marka jawaab ugu yahay dadku ayagu iska caadaystay ilmaha iskuullada iyo in laysku qaso rag iyo gabdhahii iyo wiilashii, bal laysla fariisiiyo, riwaayado ay isla dhigaan oo isla heesaan, iyo dad dhan ayaa manhaj ka dhigtay, dacweyna sheegtaan dadka ayagaa, nacam. Kuwaan Ilaahay ummadda Allah ka qabto. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaatay can Abi Aahir, Abu Aahir Axmed bnu Camr bni Cabdillaahi bni Camr bni Sarx weyaan. Walimuslimin can Abi Aahir, Abu Aahir magaciisa waxaa la yidhi Axmed bnu Camr bni Cabdillahi bni Camr bni Sarx, can ibni Wahbin, Cabdullahi bni Wahb Alqurashi mawlaahu weyaan, Abu Muxamed, fiqhi iyo xadiis iyo cibaadaba waa koobsaday. Qaala waxa uu yidhi, oo yani waa nin saas ah, faqiih oo caabid ah oo muxadisna ah. Qaala waxa uu yidhi: samictu Leyta, Leyt bnu Sacd ayaan ka maqlay, Leyt bnu Sacd Alfahmi weyaan, yaquulu isaga oo le baan maqlay, waa imaamu ahli Misra weyaan, sanadkan Masri waa sanadkan waa sanad Misri ah. Yaquulu isagoo le baan maqlay: alxamwu akhu zawji, zawjka walaalkiis weyaan dumaashihii, wamaa ashbahahu min aqaaribi zawji, iyo wixii isaga shabahee ninka qaraabadiisa ah, ibni camin wanaxwihi, in adeer iyo wixii lamida. Baabu sadaaqi, maharkiibuu u baab yahay. Asadaaq maharka ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu magacyo badanna waa leeyahay, xibaa iyo xabaa iyo nixla iyo magacyo badan buu leeyahay mahar. Waana xoolaha markaa waxaa haweenta la siiyo ee laguna xalaashanayo jirkeeda. Caqdiga in lagu sheegaa waa fiican tahay, haddaan caqdiga lagu sheeginna waa ansaxayaa, mahrulmithli baana waajibaya. Mahar iyada haweentayada haweentaasoo kale yani hadday doodaan markaas mahrulmithli bay lahaanaysaa. Can Anas bni, marka haweentaana xaq ule meherka. Can Anas bni, marka inta ugu badanna lama qadarin, inta ugu yarna lama qadarin, waxaase wanaagsan dhexdhexaad inuu iska ahaado.
Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam rasuulka actaqa Safiyata, Safiya ayuu xoreeyey, wa jacala cidqahaa, xoreynteedii ayuu wuxuu ka dhigay sadaaqahaa, meherkeedii buu ka dhigay, xoreynteedii buuna meher uga dhigay. Xadiidkan Bukhaari markuu baabaysanayo wuxuu baab uga dhigay baabu man jacala cidqa alamati sadaaqa, addoonta xoreynteeda qofkii meher uga dhigay ayuu u baab yahay buu yiri xukunkaas. Waxaa laga qaadanaya marka inuu arko ictaaqi xoreyntii laftirkeeda meher looga dhigay. De meher waa noqotaa, wax ka nafci badanba maleh qofka addoonha inuu xoroobo, soo ma garan? Maal badan inay kaga bixi lahayd baa laga yaabaa. Marka ictaaqu meher waa galaa, laakiin culamo badan ma qabaan sidaas. Xadiidkan marka say uga baxsanayaanna marka waa dhib badan tahay. Imaam Axmed iyo Isxaaq iyo keyrkood iyo Imaam Albukhaari baana sida aan sheegnay ku tegey oo xadiidka daahirkiisa waafaqsan. Oo ilaa kuwo kale waxay yidhaahdeen nabiga Ibnu Salaax iyo Nawawi iyo kale, nebiga waa xoreeyey bilaa ciwadin, isagoo waxba ka qaadanin buu xoreeyey, watazawajaha bilaa mahrin, mahar la'aanuuna ku guursaday. Walidaalika marka isaga waa u bannaan tahay bilaa mahr inuu guursado iyay dhahayaan hadhow. Qaar waxay leeyihiin in ictaaqu xoreynta meher asaga waa ka dhigi karaa, laakiin hayru nabiyi ma ka dhigi karo, nebiga heyrkii. Waxaasoo dhan marka xadiiska daahirkiisa waa ka waafaqsan. Wa can Sahli bni Sacdin Asaacidiyi, oo meherku wuxuu noqon karaa wax manfaco, lacagay noqon kartaa. Marka manfacadaasi waxay noqon kartaa tacliinay noqon kartaa, waxay noqon kartaa sidaan oo kale xoreynay noqon kartaa, shay macnawi. Adu waa in manfaca ay jirtaa. Wacan Sahli bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam jaaathu imra'atun, haweeney baa u timid. Waxaa la yidhi haweentaa u timid nabiga waxay ahayd Umu Shariik, Zaynab bint Khuseyme waa la yidhi, Khawlata bint Xakiimna waa la yidhi, sida xooga badan, laakiin Nasaa-ina uu tilmaamayo sunankiisa sida uu ku soo saaray Umu Shariik inay ahayd, oo annahaa kaanat miman wahabat nafsaha linabiy sal l slam buu yidhi. Waxay ahayd Umu Shariik dadkii nafteeda nebiga u soo hibeeyey. Marka Umu Shariik weyaan sida xooga badan. Ana rasuul allahi sala allahu alayh ali wasalam jaaat imra'atun, haweeney baa u timid, faqaalat waxa ay tidhi: innii wahabtu nafsii, nafsadeydaan hibeeyey, laka adaan kuu hibeeyey. Faqaamat tawiilan, in dheer bay taagnayd. Faqaala rajulun, nin baa marka waxau yidhi: yaa rasuula Allah, zawijniiha, anigii ii guuri. Waxau dareemay marka nebigu inuu markaas guur dan ka lahayn. In lam yakun laka, haddaanay adiga kugu sugnayn, bihaa iyada xaajatun waxdana. Faqaala nebigu waxau yidhi: hal cindaka min shayin, hal cindaka agtaada ma ahaaday min shayin ay shay-un, intoo zaa'ido waay, nafyigi iyo wamaa ashbahahu ayay gashaa. Nacam. Nafyigii wixii lamidkaa istifhaamkooda waa shibhu nafyi weeyaan isaga laftirkiisa. Nacam. Ibnu Maalik kamaali baaqin min nafar misaalin jira. Nacam. Wuxuu yidhi marka: hal cindaka agtaada ma ahaaday min shayin ma ahaaday tusdiquhaa aada meher uga dhigto? Faqaala waxau yidhi: maa cindii agtayda ma ahanin ilaa isaarii, hoosguntigayga mooyaane, haadaa kan a macawisteeda. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam: isaaruka, hoosguntigaaga, in actaytahaa haddii aad siiso, jalasta, waad fadhiisanaysaa adigu, walaa isaara laka. Isaaruka marka waa mubtadaysanayna. Isaaruka, hoosguntigaaga ama macawistaada, in acdaytahaa haddii aad siiso, waa jumladaas shardiyada khabar ahe, jalasta, waad fadhiisanaysaa, walxaal laa isaara laka, macawis aanay kuu sugnaanin, adigoo macawis aan lahayn baad fadhiisanaysaa. Ee faltamis, goob oo raadi, shay-an wax soo raadi. Qaala: maa ajidu, ma helaya buu yidhi. Qaala: iltamis, war raadi, walow khaataman, fargashiba ha ahaado, min xadiidin, bir ah. Walow kaana almultamasu, walow kaana almultamasu, kaanadii iyo isimkeedii baa xadfan. Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar, hatii marka u dhihi jiren, wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in walow kaiiran dashtahar, wabacda in walow kaiiran dashtahar. Nacam. In iyo low gadaasheedaa badan kaanada isimkeeda in la gooyo. Ayb, kaanada isimkeeda jara, khabarka unbay soo baaqi yeelaya. Iltamis, raadi, walow khaataman, khaataman oo khabaru kaana, kaanada isimkeedana waa go-an yihi hadda. Ayb, iltamis, raadi, walow khaataman, kan la goobay, walow kaana almultamasu, kan la raadinaya haba ahaada, khaataman ha ahaada fargashiyo, min xadiidin, bir ah. Faltamasa, waa raadiyey, falam yajid shayan, waxba ma soo helin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam: hal macaka shayun ma ahaaday oo min alqur'aani, qur'aan ah? Qaala: nacam buu yidhi, haa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam: Zawajtukahaa waan kuu guuriyey, waan kuu zawjeeyey, bimaa macaka waxa adiga macaada ahdo min alqur'aani, qur'aan ah, suurat lbaqara una yaqaanay. Waxaa laga qaadanaya qur'aan marka inuu mahar noqon karo. Qur'aanka laakiin maharka uu noqonaya waa inuu bara waay, tacliin ahaan weyan. Hadda waxa ay sidaa u tiri waxa nabiga sala allahu alayh ali wasalam ugu meheriyey. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin waxaa manfaco ahba nin qaari ah inuu qababa, nacam, oo manfacadu waa manfaca macnawiya, waxuu baraya xataa lagama rabee. Waxaa dhici karta yani kownuhu min ahli lqur'aan inay u qabtaba yani oo mahar intaas inta ay tahay, nacam. Ibnulqayim iyo siyaaba noocaas oo kale u yidhaahda, laakiin inuu bara yaa haalib sidaasa yani muuqanaysa. Zawajtukahaa bimaa macaka min alqur'aan. Waxaa kaloo halkan ka daliishadaan awalan haweenta waa rasuulka sala allahu alayh ali wasalam xugun u khaas ahaayo jiray haweenta in isku soo hibayso sidaana uu ku guursado. Wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada nabiyu an yastankixahaa khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Ayb, waxaa kaloo laga qaadanaya marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam haweentan waxaa dhici karta weligeedii inaan weligii nasabka hadda inaanu joogin, maadaama weligii nasabka uunan jooginna booskii suldaanka rasuulkaa joogay sala allahu alayh ali wasalam, binaa calaa dalika in saa ugu meeshay. Waxaa kaloo culamada qaarkood ay ka daliishadaan, yani waxaa kaloo xadiidka uu daliil u yahay in qur'aan baristiisa wax lagu mehersan karo. Waxaa kaloo daliil u yahay alfaadda wax lagu meherina maxay tahay siiqada nikaaxa. Saddex yani shaaficiyadu waxay sheegaan zawaaj iyo inkaax, zawajtuka wa ankaxtuka inay jirto taswiij ama yani inkaax, labadaas erey midkood inuu isticmaalo iyo wixii luqo kale ah oo labadaas erey ku macno ah, ilaa luqa cajamiya waa ku ansaxaysaa moogtahay. Sideedana hal ogaaw, mucaamalaadka sidoodaba siiqada laguma badanaa xoog in loogu tashadudo ma aha. Siiqadu mansilo waa leedahay, laakiin in lagu tashadudo ma aha. Siiqooyinka marka waxaa weeyaan wixii marka ay ummadda caqdiga la sheegayo maqsuudkiisa alfaad kastoo ay kusoo xasilayso waa lagu gudan karaa. Walidaalika shaaficiyada meeshaan ayagu saasay dhahay, zawajtukahaa waa kana nabiga yidhi, zawajnaakahaa qur-aanka waa ku jirtaa. Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni, alfaadan baa sariix ayaga ahay dheheen. Guurkuna haddana laba markhaati baa loo shardiyaa. Labada markhaati haddii erey sariix oo nikaax ku cad haddii aan la sheegin maxay ka markhaati kacayaan bay yidhaahdeen. Erey kinaaye ah haddii wax lagu guuriye maxay ka fahmayeen? Qalbiga qofka wax ku jira ma oga, halkaasay la aadeen shaaficiyada. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya laakiin wuxuu yidhaahdaa qawaacid nuuraaniyaha iyo meelo kale, cuquudaani wax allaale wixii curfiga dadka ay isku fahmi karaan, markhaatiga keyrkeed iyo waxa ay isku fahmi karaan curfigaa xoojin karo. Walidaalika marka wuxuu leeyahay culamada madaahibta qaar kuwa kale waxay qabaan erey kasta oo yacni la garan karo, dadka soo xaadira ay nikaax ka garan karaan waa ku xasili karaa oo maqsuudkeeda taabanaya, waa ku siiyey, waa kuu meheriyey, waa yani wixii lamid, waa ku milki siiyey. Maxaa yeele xadiidkan laftirkiisa waxaa ku timid mallaknaakahaa, mallaknaakahaa waa ku milki siinay weeyaan, zawajtukahaa waa ku timid, mallaktukahaa waa ku timid. Iyagu marka waxay leeyihiin hal waaqica weeyaan, nebigu mid unbuu yiri, qaaraa laga yaaba inay marka macno iyo waxyaabaha ku werinayaan wamaa ilaa dalika. Sheekhulislaam marka wuxuu leeyahay markhaatiyaalka waxay wax ku fahmayaan baa jiro. Haddii adiga lagu yihaa war ninkii hebel ahaa maanta gabadhiisiibuu nikaaxaya kasoo qayb galaa lagu yidhi, ummaddii oo loo yeeray 200oo qofa halkan iskugu timid, 200oo qof weliimadii baa meeshii taal, waxbaa la cunayaa masalan, weligii waa yimid, ninkii guursanayay waa yimid, haye khudbadii baa la bilaabay, yani waxaa la bilaabay yani khudbadii khudbatulxaajadii baa la bilaabay. Intaas ma waan lagu fahmaynin meeshaan in nikaax loo yimid. Maxay tahay marka wax markhaatida ay rabaan marka oo kale? Nacam, intaa marka la yidhaha haddii ninku marka uu yidhaha mallaktukahaa, waan ku milki siiyey gabadhayda, ama waan ku yani waa ku siiyey gabadhayda uu yidhaahdo, maxay ka fahmayaan dadka meesha jooga? Nikaax. Ummadda inta joogta kan kalena waa aqbalay markuu yidhaahdo, ummadda meesha joogta maadaama nikaax ay ka fahmay, markhaatigiina way fahmayaan dadka un weyaan ila markhaatidii moogtahay. Adu marka saasa la kala maraa, laakiin in labadan erey lagu kala, haddii xataa erey kale la sheegaya kan in la raaciyo ixtiyaadan way fiican tahay. Wacan Anas bni Malikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam ra'aa Cabdiraxmaan bni Cawf buu arkay Wa calayhi walxaal calayhi dushiisana radcu zacfaraanin, walxaal calayhi dushihii korkiisana radcu zacfaraanin uu yahay, zacfaraan raadkii uu yahay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nebigu waxau yidhi: mahyam, mahyam ayuu yidhi, yacni maa amruka, arrinkaagu muxuu yahay? Mahyam ay ma amruka. Faqaala waxau yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday. Faqaala: maa asdaqtahaa, maxaad meher uga dhigtay? Qaala: wasnu nawaatin, nawaa yani waa 5 dirhamin, waa miqdaar, wax miqdaar go-an leh, waa laftimireed ma aha. Nacam. Qaala waxau yidhi: wasnu nawaatin, 5 dirham wax la culays egoo min dahabin, dahab ah. Qaala waxau yidhi: fabaaraka allahu laka, Allah kuu barakeeyo, owlim weliimey walow bishaatin, riba ha ahaatee. Awlim weliimey walow bishaatin, riba aad ku weliimaysid. Xadiidka marka waxaa wey Cabdiraxmaan bnu Cawf uu nabigu wuxuu ku arkay wa calayhi radcu zacfaraanin. Caado ma ah raggu in zacfaraan ay korkooda uu leeyahay, waana laga reebay. Marka nabigu marka waa iska weydiina, iska hubsanaya zacfaraankan bal wax uu kusoo marsaday. Marka lacalla haweentiibuu kasoo gaaray, marka uu ka raacay xaggeeda. Faqaala nabiyu sala allahu alayh ali wasalam: mahya maa amruka? Faqaala: yaa rasuul Allah, tasawajtu imra'atan baan guursaday. Haweentan waxay ahayd marka waxaa bintu Unays ibni Raafic ibni Laws. Nacam. Waxay u dhashay Qaasim iyo Abu Cuthmaan iyo caruur bay u dhashay, ansaariyad bay ahayd. Faqaala waxau yidhi: maa asdaqtahaa, maxaad mahar uga dhigtay? Marka maharkuuna waajib yahay. Qaala waxau yidhi: wasna nawaatin, ay asdaqtuhaa, waxaan mahar uga dhigay wasna nawaatin, 5 dirham wax la ego min dahabin, dahab ah, ay 5 daraahim. Ee ma ahan yacni macnuhu laftimireed maaha. Maxaa laftimireedku waa qaarna waa yaryaryihiin, qaarna waa waaweyn yihiin, xad ma laha, soo ma garan. Wasnigiisana wax la taxriirin karaa ma aha. Macnaha noocaasoo kale Khaaabi uu faa'iideeye u sheegay. Qaala waxau yidhi: fabaaraka allahu laka, Allah kuu barakeey. Marka qofka mehersaday in loo duceeyo oo loo barakeeyo, baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fii khayr, sunnadu saas waa taa in loogu duceeyo qofka guursaday markaa. Laakiin ma aha yani in la yidhaha wiil iyo caano iyo gabar iyo caano iyo wax noocaas dadka isticmaalayaan. Ayb, marka tastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr bay noqonaya, wax khayr badanoo lagu bedel layska dhaafaayo, wax aan khayr lahayn lagu bedelanayay noqonaysaa. Nacam. Carabtii horena waxay dhihi jireen birafaahiyati waalbaniin ay dhihi jireen, barwaaqo iyo wiilal ay dhihi jireen, ilaa iyaga gabdhaha maa jecela maogtahay, jaahiliyadu saasay ahaayeen. Nabigu marka waxaa le: fabaaraka allahu laka, Allah kuu barakeeyo, owlim weliimey walow bishaatin, riba ha ahaatee. Marka weliimada inay waajib taha laga qaadanaya, culamada qaar baana sidaa qaba, amarkan amru wujuub inuu yahay. Bacd alculamaana waxay leeyiin maya, amarkan amru nadbi weeyaan. Shaaficina sidaa buu qabaayo inay sunno tahay. Ayb, walow bishaatin, riba ha ahaatee. Marka ri iyo ka badan waa lagu weliimeyn karaa, ka yarna waa lagu weliimeyn karaa. Hilib inay weliimadu ahaatana qasab ma aha. Marar waxaa dhacday rasuulka sal l salam Zaynab weliimadeeda unbuu hilib ka dhigay, kuwa kale dhanba hilib maba ahayn. Marka dad un inay isugu yimaadaano. Marka goormay sunnada aada ugu fiican tahay weliimada inay dhacdo? Bacda dukhuul, ninku markuu xaaska u tago oo 3 maalmood kadib oo kale in markaa weliimada la sameeyo. Saasaa yani axaadiista qaar ama aahaarta qaar ay tilmaamayaan. Kitaabu alaaqi, furinkiiba u kitaab yahay. Alaaqi, furiinkii. Luqatan waxaa lagu yidhaahdaa xallu lcaqdi, guntinta in la furo, xallu lqayd, dabar furid. Oo waxaa la yidhahdaa waminhu naaqun daaliqun, naaqatun daaliqun, hal markaa daaliqatun la furay oon dabranayn. Sharcigana waxaa lagu yidhahdaa xallu caqdi nikaaxi, guntinta nikaaxa oo la furo. Alaaqu marka qur-aanka lagu jideeyey dhowr nooc uu qaybsamaa. Wuxuu qaybsamaa dhinac marka laga fiiriyo sariix iyo kinaayo, dhinac kale marka laga fiiriyo wuxuu qaybsamaa sunni iyo bidci, dhinac kale wuxuu u qaybsamaa dalaaq rajciya iyo baa-inu u qaybsamaa. Qaybahaas dhan waa qaybsamaa. Dalaaqa sariixiisa iyo kinaayada labadaas u kala qaybsamaa. Sariixiisa, dalaaqa sariixa waxaa weeyaan saddex lafdi ayay culummadu ku sheegaan: lafdu lfiraaq, tasriix iyo alaaq. Lafdu alaaq, lafdu lfiraaq, lafdu tasriix. Qur-aankuna waa ku yimid.
Waidaa allaqtum nisaa waa ku timid Qur-aanka, fabalagna ajalahunna. Waxaa kaloo ku timid faidaa balagna ajalahunna. Sidoo kale faariquuhuna bimacruufin, faidaa alaqna faamsikuuhuna bimacruufin aw faariquuhuna bimacruufin. Lafd alfiraaqna waa ku timid, tasriixna waa ku timid, fasarixuuhuna saraaxan jamiila, fasarixuuhuna. Nacam, intaa inahaas marka lafdiga marka dalaaqa, tasriixa iyo firaaqa, saddexdaas waa sariix. Nacam, ayb. Waidaa alaqtum nisaa fabalagna ajalahuna faamsikuuhuna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruufin, waa kaa iyada. Saddexdaas eray marka iyo wixii lagu fasiray ee luqo kale ah, luqad kale ah, luqo kaleoo ajnabi ah oo aan carabi ahayn, saddexdaas eray tafsiirkooda oo luqo kaleoo ajnabi ah, waxaa weeye luqaadka ajnabiga iyadana dalaaqa alfaad sariixa jirtay, alfaad aan sariix ahayn. Af Soomaaliga oo kale waa ku furay, sariix waay, waa ku furay. Hadda carabi maaha, laakiin dalaaqay la macno tahay, soo ma garanin? Waayahay. Marka kan kinaayadana waa wixii aan kuwaas ahayn waay. Kinaayada marka dalaaqulkinaaya isaga marka waxaa weeye niyada loo celiyaa, oo qofku markuu erey ay dhici karto in wax lagu furo, inaan lagu furinna ay dhici karto, markuu wax ku furo oo isticmaalo, maxaa kala jeedaa baa laleeyahay isagii ka rabbigii. Isagii marka wuxuu sheego furiinaan kala jeeda hadduu dhahna waa furiin, haddii kalena furiin ma aha. Kan sariixa ah laakiin furiin kalama jeedin ma laga yeelayo. Waana mida uu nabigu yiri alaaun, saddex, jidduhunna jiddun wahadluhunna jiddun. Saddex yani waxaa weeyaan dheeshoodana waa dheel, waa dhab, yani dhabtoodana waa dhab. Soo ma garan? Kaas marka isaga kan sariixa ah wax kale ma aqbalo, oo kan kinaayadana niyadiisaa loo celinaya. Saas u qaybsamaya. Marka dhinac kale marka laga fiiriyo, dalaaq wuxuu qaybsamaa dalaaq sunni iyo dalaaq bidci ah. Insha Allahu tacala casharka dambaan ku faahfaahin doonaa. Billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi saxbi wasalam.